وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Waxa aynu caawa insha Allahu tacaala xalqadeenu ku saabsanaan doontaa axkaamta ay leedahay dahaarada iyo salaadu shareecada islaamka dhexdeeda. Sidii caadada inoo ahayd, waxaa barnaamijkan inala wadaagaa Fadiilatu Sheikh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo aynu su-aalaha si toosa u weydiino hadba mowduuca aynu ka hadlayno. Inta aanan mowduuca caawa xalqadeenu ay ku saabsan tahay aanaynu u gudagelin, su-aalahana dadweynaha aanan u furin, waxaan insha Allahu tacaala sheekha aan ka horreysiinayaa su-aal ku saabsan wadciga hadda waddankeenu uu ku jiro, maadaama aynu igu soo fool leedahay doorashooyinkii waddanka ka dhacayay 13-ka Nofembar, oo hadda lagu jiro ololaheedii magaalooyinka gobolada, dadkuna ay aada ugu howlan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala sheekhaan weydiin lahaa bal waxa uu naseexa iyo waano uu dadka uga soo jeedin lahaa sida ay u qaabilayaan amaba anshaxa iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay dadka wakhtiyadan oo kale marka ololaha lagu jiro. Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaasi la sheegay, waxaynu ku jirnaa ama inugu soo fool leh xilli doorasho. Arrinta noocaasa abaabulkeedii iyo ololaheedii ayaa dad tiro badani qeyb ay ka yihiin. Waxaan xusuusinayaa dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyey diinulislaam, Rabbina subxaana wa tacaala uu ku sharfay iimaankiiyo raacitaanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomay inay u noqdaan iyagu doorto raalli ku noqday, sharciga Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xukumo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diidana iimaankooda uu kalifo inay ka fogaadaan, iyagoo og inaanu dantooda ahayn addunya aakhira toona. Waxa Ilaahay uu farayna inay u degdegaan oo ay sameeyaan, iyagoo yaqiinsan dhab ahaan inay dantoodu ku jirto iyo maslaxadooda iyo wanaagooda iyo hagaagoodu adduun iyo aakhiraba. Diinta islaamku akhlaaqiyaadka qofka muslimkaa ay ku waajibisay iyo dhaqamada ay u yeeshay waa kuwo qofka muslimkaa iimaankiisa ka soo maaxaya, islamarkaana ka soo burqanaya qalbigiisa Allah subxaana wa tacaala ku xidhan. Taasina waxay keentaa xaaladaha kala duwan ee qofka muslimkaa soo marayaa raad badan kuma yeeshaan akhlaaqiyaadkiisa iyo qaababka uu dhaqmayo, oo dhaqankiisu mar walba wuxuu ku qotomaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Mar labaadka waxaynu nahay dad dhaqan leh, dhaqankeenna oo ku salaysan diinta islaamka, kaasoo xishoodku uu kow ka yahay. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay caydu inay tahay faasiqnimo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayaa waa qofka oo qardajeexay. Sidaa la sheegay, waddankeenu wuxuu ku jiraa xilli doorasho loo diyaar garoobayo, ololaheedi iyo abaabulkeeda ayay ku jiraan dad tiro badan oo rag iyo dumar, yar yar iyo waaweynba leh. Waxaynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay diinta islaamka. Diinta islaamku ay xidho oo waxay u diidana og inaanu dantooda ahayn u ka fogaada, waxa ay fartana garanaya wanaaggoodi iyo sharaftoodi iyo qiimahoodii inuu ku jiro adduun iyo aakhiraba oo u degdega. Waxaynu nahay dad leh dhaqan wanaagsan oo ku salaysan diinta islaamka, oo xishoodka iyo dhowrsoonaantu iyo ixtiraamka iyo qadarintu iyo dhowritaanka dadka la dhowrayo ee aan la qalbi jebinahayn ama cadaawad iyo xumaan aan la dhex dhigahayn ku salaysan. Waxaa waajib inagu ah inaynu ilaalino Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, oo aynaan meel kaga dhicin xaalad kastoo aynu ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray Ilahay inaynu ka baqno. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ittaqi illah xayثumaa kunta."
Ilaahay ka baqoo, diinta ku dhaqan oo sharcigu ha ku xidho wakti kastoo aada nooshahay iyo meel kastoo aada joogtaba, waayo mar walba addoon Ilaahay baa tahay. Allahna subxaana wa tacaala kama qarsoonid. Rabbi subxaana wa tacaala waa ku maqlayaa, waana ku arkayaa, xogagaalla waa kuu yahay oo sirtaada iyo caadkaagaba waa ogyahay Rabbi subxana wa tacaala. Malaa'ig baanu Ilaahay ku raacashay, waxaad ku hadlaysa waxaad samaynayso intaba kaa qoraysa. Dadka muslimiintahay xaalad kastoo ay ku jiraan waa inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka iyo anshaxa wanaagsan ee iimaanka faraca ka ah, ee midhaha geedka iimaanka laga goosto ka mida. Dadka waddanka degani waa dad walaalo ah, Ilaahay baa diin ku walaaleeyey, inama almuuminuuna ikhwa. Waa dad ehela oo qaraabo ah oo wada dhashay oo isdhalay oo aan meel kale tegahayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala halkan uu ku beeray. Waxaa waajiba mara koowaad in laga fogaado wax kastoo sababaya dadkaasi inay kala fogaadaan, ama calool xuma dhexdooda inay marto, ama colaadi inay kusoo korodho iyo isnacayb. Qofka muuminka ahi dadka mid isjeclaysiiye, quluubtoodana isu soo jiida weeye, ma aha mid fuliya shaqada shaydaanku uu jecel yahay oo ah dadka in la kala geeyo oo la kala fogeeyo. Diinta islaamku waxa ay xidhay, mamnuucday mucaamalo kasta iyo dhaqan kasta iyo hadal kasta oo sabab u noqonaya dadka walaalaha ahi inay kala dhintaan, ha noqoto warbeenoo la sheego, ha noqoto annamiima oo ah dadka in loo kala geeyo ama loo kala sheego war sabab u noqonaya inay isnacaan ama iscolaadsadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yadkhulu ljannata namaam. Waa in la iska ilaaliyo waxaa loo yaqaana cayda. Caydu waa anshax xumo, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Qofka markaa yaqaana dadku ha uba jiibiyaan marka uu hadlaayo ama ha ku qosqoslaan sidii kuwo waafaqsane, xaqiiqatan marka la eego qalbigooda meel kuma laha, agtoodana qadar iyo qiimo kuma laha. Waxaanay dadku yidhahdaan qofkaasi waa qof afxun. Caydu waa qofka muslimka ah arrimaha Ilaahay u ilaaliyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo qiimihiisa uu ka mid yahay, mid waxyeelaysa oo dhaawacaysa weeye. Qofkana qalbigiisa ayay dhaawacaysaa, qofka dadkuna inay isnacaan bay sabab u noqonaysaa, colaadina ay dhex marto. Islaamku waa ka digay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu kaga digay dadku inay isku jeesjeesaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowma min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaain casa an yakuna khayra minhuna. Ilahay wuxu uhi isagoo muuminiinta la hadlaaya, yaa nin muumini aanu ku jeesjeesin nin kaloo muumin oo laga yaaba inuu kaba khayr badan yahay oo Ilahay agtiisa kaga qiimo badan yahay. Sidaasoo kale dumarkii laftoodii Ilaahay subxaana wa tacaala taa lafteeda ayuu faray. Nebigeenu wuxuu sheegay caydu inay tahay wax qofka ka saaraya waddadii saxda ahayd, oo inuu qardajeexo oo waddo lagu lumo laguna halaagsamo oo inuu maro sabab ugu noqonaysa. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, waa Ilaahay daacadiisii oo laga baxay, waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala la caasiyey. Cayda noocyada ugu dara waxaa ka mid ah in dadka si wadara loo caayo oo qabiilo la caayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Been abuurka ugu daran waxaa ka mid ah ninka gabyaaga ahi. Had iyo jeer dadka gabya arrintaasi ay ku badan tahay, laakiin qofkii kala sameeyaana waa la xukunuun, inuu duro qabiilo dhan. Waayo qabiiladu ma wada xumaan karto, dad xumi haddii ay ku jiraan ma wada xumaan karto. Dadkuna qofna qof dembigiisa ma xambaaro, xataa haddii ay isdhaleen ama ay wada dhasheen. Ilahay baa yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka in dadka si guud loo caayaa wax bannaan maaha. Cayda qof qura la caayana waxaa ka xun oo ka daran oo ka dembi weyn cayda ummad dhan waxa weeyaan la caayo ama qabiilo dhan. Qofku qof shaksiya haddii uu caayo waxaa dhici karta inuu ka xalaashado u dhahda isaamax, laakiin ummad dhan oo adduunyada ku kala nool haddii qofku cay uu ku wajaho, yuu hadhow saamaxaad ka dalbi doonaa? Waxay noqonaysaa isagoo xambaarsan arrinta noocaasa oo dhabarkiisa ay cuslaysay oo loo haysta in Ilaahay la horgeeyo, xasanaadkiisa loo qaato, xasanaadkiisu marka ay dhammaadaanna in dembiyo dusha loo saaro, gaar ahaan dadkii uu caayay waxa weeyaan dembiyadooda. Waa arrin aada iyo aada u liidato ay tahay qofka muslimka ay naftiisa inuuga bao. Waxyaabaha ay tahay in la iska ilaaliyo ee dhaqanka wanaagsan khilaafsan waxaa ka mida beenta. Qofka muslimkaahi beenta kama dhigto salaanu u fuulo ujeeddada u socdo iyo waddo uu ku gaadho arrinka iyo muraadka uu leeyahay.
Waxuu ogsoon yahay beentu inay tahay khasaare adduun iyo aakhiraba, qofka beenaalahayna inuu yahay qof qiimo daran oo dadku aanay aaminahayn. Beentana raadkeedu ma foga, haddii in yar ay qarsoonto, in yar kadibba arrinkeeda daah ayaa ka qaadma, xaqiiqadeedana waa la ogaadaa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam beentu inay tahay dembi dembiye kale qofka u jiidaya, dembiyaduna qofka inay naarta u jiidaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Beentana waxaa ugu daran beenta uu sheegay qof madaxa ama hogaamiye ah oo ummaddu ay eeganayso oo ay ku dayanayso. Beentiisu waa ka weyn tahay beenta dadka kale ay sheegaan. Beenta waxaa ka mid ah alwucuud alkaadiba, qofku inuu sameeyo ballanqaado isaguba uu og yahay ama talagelkiisu uu yahay inaanu fulinahayn, laakiin ay tahay uun ujeedadiisu inuu ololaha ku galo ama muraadkiisa iyo ujeedadiisa inuu ku gaadho. Wuxuu yeelanayaa qofku sifadii munaafiqiinta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay tahay wa idaa wacada akhlaf, marka uu waxyabooho uu yidhah waxaasaan samaynaya, wixii uu baajinaya. Bal ka waran haddii marka horeba talagelkiisu uu yahay inuu arrinkaasi sheego oo been ahaan uu u sheego, iyadoo aanay marnaba ugu jirin qorshaha arrintaasi waxa weeyaan inuu fuliyo. Anshaxumada waxaa ka mid ay tahay maalmaha in la iska ilaaliyo muusigan cirka la geenaayo masaajidada agtoodii laga shidayo waktigii salaada socda. Arrintaasi waa meel ka dhac weyn oo xurumaadkii Ilaahay subxana wa tacaala meel lagaga dhacayo, oo sawdkii Ilaahay laga sarraysiinayo sawtu shaytaan, codka iyo dhawaaqa shaydaanka. Goobihii waxbarashada ayaa meelo fara badan macallinkii ardaydii ay ismaqli laayihiin, habeenkiibaa dad fara badan ay seexan kari laayihiin. Sidaasoo kale goobaha caafimaadka ee dadka xanuunsanaya ay jiifaan ayaa lala soo hormaraya ama meelo u dhow ayaa laga garaacaya. Arrinta noocaasana marka laga yimaado muusigu marka horeba wax fiican inaanu hayna wuxun uu yahay, haddana waxaa raacay iidaa iyo idraar in dad muslimiina lagu dhibaateynayo. Diinteenuna dhibaataynta ma ogola. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar, qofna inuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kala dhibo toona looma ogola, oo dhibku sidiisaba waa mid mamnuuca. Kii dhacayna waa in meesha laga saaro, ka soo socdona waa in laga hortago, mid joogana waa inaan la sii wadin oon la samayn, waa in laga joogsado, Ilaahay subxana wa tacaala looga toobad keeno. Waxaa ka mid ah isdhexgalka rag iyo dumarka ajanabiga kala ah oo shareecada islaamku ay aada uga digto. Xataa masaajidkii oo goob cibaada ah ayaa rag iyo dumarka lagu kala soocay. Waktigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo dadkii u qiimo badnaa ee u iimaan badnaa, u alla kacabsi badnaa, ee u akhlaaq toosanaa ay noolaayeen ayaa arrinta noocaasiya la diiday. Oo rag iyo dumarku markay isku dhex darsameen masaajidka iyagoo ka soo dareeray, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu diray mid dhawaaqa oo dumarka la hadlo oo yidhaahda ragga dib uga istaaga, waddada bartankeeda ha marina, hareeraha idinku mara, ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Way arrinta noocaasi shar iyo fitna ayay dhalaysaa, waana midaan dadka ka qarsoonayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha akhlaaqiyaadkii anshaxa wanaagsan khilaafsan ee maalmahan in fara badan dhacaaya, dumarkii oon xidhnayn xijaabkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey inay guryahooda ay ka soo baxaan, iyadoo laga yaabo inay aada isu qurxiyeen. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku yidhi fii suurati Nuur: walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku quruxdooda yaana muujinin, ta Ilaahay u abuuray iyo ta kale muktasabkaa, mid la xidho iyo mid la ismariyo iyo mid laysku shido ama laysku buufiyaba. Gabadhi xataa masaajidka imanaysay baa loo diiday inay udug iyadoo le masaajidka usoo baxdo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal aada iyo aada u adag uu ka yidhi arrinta noocaas. Iyo gabadha muslimadda sharaf uma aha, ma aha arrin ka turjumaysa xishoodka aynu odhan karno waa taajka iyo quruxda dhabta ah ee gabadha muslimaddaah ay leedahay. Waxaa ka mida waxyaabaha aan anshaxa wanaagsan aan waafaqsanayn in si xun loo wado gawaadhida, gaar ahaan dhalinyartu si xun inay u wadaan, iyagoo dusha ka saaran, iyagoo daaqadaha ka lusha, habliye inamaba. Arrinta noocaasi waa arrin iyaga laftooda halis gelin karta. Ilahay wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina wax halaagaya sabab ha ugu noqonina oo halaag ha ku tuurina. Waa arrin markaa sababaysa in gawaadhidu ay jiidhaan. Waanaynu ognahay waddooyinkeenu inta badan sida cidhiidhiga ay u yihiin ee dadka iyo gawaadhidu ay isu dhex qaadayaan. Nabadgelyada waa in guud ahaan la ilaaliyo, wax kastoo khalkhal gelinaya ummaddu waa inay ka fogaato. Waa dan guud oo ummadda ka dhexaysa oo diinta ummadda iyo adduunyadooduba ay u baahan tahay.
Qof haba yaraatee ka maarmi karaana aanu jirin. Guud ahaan arrintu waxay kusoo urureysaa waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, oo qof walba goonidiisa u xisaabtamo, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidho, oo waxa isaguba uu og yahay inaanu sax ahayn qof waliba goonidiisa uu isaga ilaaliyo, iyadoo cid kaloo uu iska eegaya aanay jirin, ee mar walba uu yahay qof muumin oo xagga Ilahay subxana wa tacala iska eegaya. Rabbi subxana wa tacaala hayna garansiiyo arrimahaasi, haynana waafajiyo fulintooda. Rabbina subxaana wa tacaala nabadgelyada haynoo sugo iyo wanaagga, wixii sharana Ilaahay diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba ha ka difaaco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay subxaanahu watacaala idilkeen haynagu anfaco kelmadda aadka u qiimaha badan ee waaqiciga ah ee goobteedii dhacday ee sheekhu uu ka sheegay arrinka doorashooyinka waddanka kusoo foolle dhowaan. Ilaalinta anshaxa iyo amnigu waa waajib qof kasta oo waddanka ku nool saaran, waana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa si nabad iyo barwaaqa ay ku jirto inuu inoogu dhammaystiro hawshaa aadka u culus ay nagu soo foolle. Daawadayaal, dib haddaynu ugu noqono barnaamijkii caawa uu khuseeyey xalqadeennan oo ku saabsanayd inaynu daawadayaashu la wadaagaan sheekha su-aalo ku saabsan axkaamta dahaarada iyo salaada. Waxaan insha allahu tacaala dadka hadda u furan yihiin inay si toos ah noogala soo xidhiiri karaan telefishinka Saab TV, telefoonka ku qoran shaashada aad ka arkaysaan, si sheekha ay ula wadaagaan su-aalaha, si ay sheekha ula wadaagaan su-aalaha diiniga ah ee ku saabsan baabka axkaamta dahaarada iyo salaada. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Walaal, waan ku dhawey.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Axmed Ibraahim Xuseen, waxaan kasoo hadlaya Berbera.
Axmedo, allah yacizak. Walaal, su-aasha aada sheekha la caawa mawduucaynu ka hadlaynaa waa axkaamta salaada iyo dahaarada. Wax su-aala oo aad ka qabto?
Waxaan walaal weydiinayaa sheekha.
Aye, mawduuca caawa aan ka hadlaynaa walaal waxa weeyaan, xalaqaadkaas way inoo dambeyn doonaan, waa salaada iyo axkaamta dahaarada ay leedahay.
Waa saxe, way haddaba sheekheedhe.
Fadal walaal.
Gabadhu ma iyadoo salaada ku jirta haddii weysada ka jabto, salaada ma sii wadan kartaa?
Bimacnaa qofkii isaga oo salaadii ku jira haddii weysadu ay ka jabto, salaadii miyuu sii wadanaya mise wuu ka baxaya?
Haa.
Wadad baad umahadsanta walaal, jazaaka Allah kheer.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal Saab TV.
Walaal, waad mahadsantihiin. Walaal, sheekha waxaan weydiin lahaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Magacaygu waa Sakariya la idhaahdo, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Sakariya, allah yacisak walaalo.
Sheekha walaal waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Sidee baan sheekh u noqon karaa mid salaadiisa ku khushuuca?
Mid salaada ku khushuuca sidee baad u noqon kartaa?
Haa.
Jazaaka Allah kheer Sakariya, aada baad umahadsanta walaalo. Sheekh, waxaa laba su-aalood bay nala wadaageen. Su-aasha koobaad Axmed baa inala wadaagay, waxa uu sheegay salaada haddii adiga oo ku jira ay aada dahaaradii aada qabtay ay kaa jabto, salaaddii miyaad sii wadaysaa mise waad ka baxaysaa? Se qaab looga bixi karaaba ma jirtaayo mucayana mise waad ka baxaysaa un? Su-aashaasa Axmed inala wadaagay. Su-aasha labaadna Zakariya inala wadaago, Burco kasoo hadlaya, sidee baan u noqon karaa mid salaadiisa ku khushuuca?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Su-aasha Axmede ku saabsan qofku isagoo salaadii ku jira haddii ay weysadu ka jabto salaaddii ma ka baxaya, jawaabteedu waxay tahay weysadu waxa ay ka mid tahay shuruudda salaada, yacanaa arrimaha la-aantood aanay salaadu ansax ahayn. Qofku haddii bilaa weyse uu ku tukado salaadiisu ansax noqon mayso. Qofku isagoo salaada ku jira haddii ay weysadu ka jabtana laba xaaladood buu yeelanayaa: in arrintaasi ay shaki un tahay ee aanu hubin inay weyse jabtay, markaa salaadiisa ka bixi maayo oo yaqiintii markii hore uu qabay oo ah inuu weyse qabo ayuu kusii shaqeynayaa, salaadiisana uu iska sii wadanaya.
Xaaladda labaadna waxay tahay qofku inuu yaqiinsaday oo aanu haba yaraatee wax shaki kaga jirin inay weysadiisu jabtay, markaa salaada waa ka baxayaa qofkii. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa looga cawday, shukiya ilayhi alrajul yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi salaa, qof salaada markuu galo un la moodsiinayo in wixii weysada jebinaya ay ka soo baxeen, gaar ahaan neefta. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, yaanu ka bixin salaadiisa, ha iska sii wato ilaa uu yaqiinsanaayo inay weysadiisu jabtay. Siduu ku yaqiinsan karaa? Tusaaluu ka bixiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu maqlayo dhawaaqii neefta ama urteedii uu soo gaadhayo. Culimadu waxay dhahaan taasi shardi maaha, macnuhu waxa weeyaanuun ilaa uu yaqiinsanayo weysadu inay jabtay, ama urha ha dareemo, ama neefta dhawaaqeedii ha maqlo, ama qoyaan wax ka yimiba qofku waxa weeyaan ha dareemo, ama si kaleba ha u yaqiinsado weysadiisu inay jabtay. Mar haddii uu yaqiinsado weysadii inay jabtay, salaada uu ka baxaya. Xadiidka laba arrimood baynu ka faa'iideysanay: weysadu inaanay shakiga ku burin, iyo arrinka labaad oo ah haddii qofku isagoo salaaddii ku jira uu yaqiinsado weysadiisu inay burtay, inuu salaaddii ka baxayo. Salaadda markaa mar haddii weysadu jabto, macnaheedu salaadiina way la jabtay, salaamo naqsi uma baahna ee qofku waa iska dhaqaaqaya oona weyse ayuu doonanayaa, kadibna salaadii ayuu mar labaad soo bilaabaya. Su-aasha ku saabsan sidaan salaadeeda dhexdeeda khushuuc u dareemi karaa ama aan u heli karaa, waxaan leenahay khushuucdu waa xasilitaanka uu xasilo qofka qalbigiisu salaada dhexdeeda, isla markaana qofku uu dhadhamiyo qur-aanka uu akhrinayo ama uu dhegeysanayo macnihiisa ee qalbigiisa uu taabto. Saas oo kale adkaartiiyo ducooyinka uu akhrinayo iyo ficiladan salaadee uu sameynayo, hadday rukuuc tahay iyo hadday sujuud tahay. Waxaanay khushuucdu ka mid tahay guud ahaan marka si guud loo eego, khushuucdu waa waajib. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aan salaadooda dhexdeeda khushuucin wuu dhaleeceeyey Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahayna addoomaha kuma dhaleeceeyo waxaan ahayn waajib ay ka tegeen ama wax xaaraana oo ay sameeyeen. Khushuucdu asbaab bay leedahay, culimaduna aad bay uga hadlaan. Asbaabta waxaa ka mid a qofku inuu salaada u diyaar garoobo, oo salaada ka hor qofku uu weyseysto oo uu sunayaashii ka horeeyey uu tukado. Arrimaha noocaasi qofka qalbigiisa waxay u diyaarinayaan inuu salaada dhadhamiyo. Laakiin qofku haddii salaadu qarba qarba ay ku noqoto oo deg deg salaaddii uu ku tago ama uu ku galayo ka gaadhsiis, arrimahaas waxay sabab u noqdaan inuu khushuucda waayo ama khushuucdiisu ay yaraataba. Asbaabta markaa khushuucda waxaa ka mid ah in qofku Allah subxaana wa tacaala uu u tukanayo uu xusuusto salaada waxa weeyaan dhexdeeda, iyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu hor istaagayo, annahu yaqifu beyna yaday illahi subxana wa tacaala. Waanaynu ogsoonnahay qofka bani aadamkaahi hadduu hor istaago cid uu ixtiraamayo, uu qadarinayo, uu weyneynayo, sidaa ciddaasi waxa weeyaan uu uga haybadaysto qalbigiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa iyo intaba siduu ugu diyaariyo. Allah baana subxana wa tacaala arrinka noocaasiya u mudan oo u xaq leh. Waxaa ka mid ah asbaabta khushuucda lagu helo in qofku uu ku xisaabtamo oo arrinkiisa uu ku darsado inay salaadaasi noqon karto salaada u dambeysay uu tukadaba. Marka ka soo qaad mar walba salaadani inay noqon karto salaada ugu dambeysay waxa weeyaan aad tukataba. Waanaynu ogsoonnahay qofku haddii taa xisaabtiisa uu ku darsado sidaa salaadiisa waxa weeyaan uu wanaajinayo. Waxaa ka mid ah asbaabta khushuucda inuu qofku gaadho ama uu xaqiijiyo martabat lixsaan, waa inuu Ilaahay caabudo siduu arkayo kale. Haddii kale inuu Ilaahay caabudo subxana wa tacaala isagoo yaqiinsan Rabbi subxana wa tacaala inuu arkayo, xaalkiisana inuu la socdo, arrinkiisu Rabbi subxana wa tacaala aanu haba yaraatay ka qarsooneyn. Asbaabta markaa khushuucdu waa fara badan tahay, laakiin inahaasi ayaa la odhan karaa usuul ayay u yihiin. Ilaahayna subxana wa tacaala dhammaanteen ba haynagu arsaaqo khushuuc iyo salaad dhadhan leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer, baaraka Allahu fiik Sheekh Cabdilaahi, sida quruxda badan ee aada uga nooga jahli saartay su-aalaha ku saabsan shayadii aasaasiga u ahaa qofka muslimka ah noloshiisa diineed. Inta ay daawadayaashu kolley soo gelayaan su-aalahooga aynu maqlayno.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Maxamed Cali, Hargeysa. Su-aasha walaal aada nala wadaageyso mowduuca caawa la falanqeynaya waa axkaamta tahaarada iyo salaadu ay leedahay.
Waa gartay. Waxaan sheekha weydiin lahaa.
Ayib.
Inay salaada jinaasada.
Salaada janaasada.
Waa tan afar takbiirood le.
Sax.
Markaa iminka laba hadday kaa tagaan oo kale.
Sax.
Adigoo jinaasadiis le dee gal. Laba takbiirood hadday kaa tagaan ama takbiir hadday kaa tagto.
Sax.
Inay sidee loo soo celinayaa salaadaas oo kale?
Jazaaka Allah khayr walaal, aada iyo aad baad umahadsanta Maxamedow.
Haye.
Sheekh Cabdilaahi, Maxamed su-aasha uu inala wadaagay waxa uu salaada janaasada haddii ay ku dhaafaan ragcaad takbiiraadkeedii afarta ahaa ama inta takbiirahadba ay tahay, haddii ay qaar ku dhaafaan, sidee loo soo celinayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kathiira. Salaatu ljanaasa waa salaada lagu tukado qofka meydka dhintay. Qofkaasi waa inuu yahay qof muslima, qof gaala laguma tukan karo, Ilaahay baa diiday. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata walaa taqum calaa qabrih. Munaafiqiintii bu Ilaahay sidaasi ka yidhi. Kuwa gaalada diinta baan soo gelin iyaguna waa ka daran yihiin. Waana fardu kifaaya, oo haddii qofka muslimkaa dhintay dadka qaarkood ay ku tukadaan, inta kale faralka waa ka dhacaya. Laakiin waa salaad ajar badan laga helaayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka meydkaa salaatuljanaasa ku tukada inuu leeyahy qiraad. Qiraadka markii la weydiiyena nebigu wuxuu ku fasiray ajar aada u weyn oo buurta Uxud ee aadka u weyn ee magaalada Madiina waqooyigeeda ku taalla leeg. Salaatuljanaasa asal ahaan ama maqsuudka weyne laga leeyahay waa in loo duceeyo qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala erga looga noqdo. Waxaa salaadaasi ay leedahay afar takbiirood. Takbiirta markaa koobaad waa takbiirtii salaada lagu xidhanayey, dabadeed waxaa la akhrinayaa suuradda Alfaatixa. Ta labaad marka lala yimaadana nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu saliyayaa. Ta saddexaad kadibna qofka meydka ayaa loo ducaynaya, weliba duco khaalisa oo meydka u gaara. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: idaa sallaytum cala almeyit faakhlisuu lahu fi dducaa. Meydka markaad ku tukataan ducada isaga u gaar yeela. Ta afraad marka lala yimaadana salaaddii waa laga baxayaayo waa la salaamo naqsanaya. Takbiirahaas markaa culimada badankoodu waxay yidhaahdaan waxay ku jiraan halkii ragcadaha oo kale ayay ku jiraan. Haddii markaa qofka qaar ka mida ay dhaafaan oo qaarna imaamka uu ka soo gaadho, tusaale ahaan takbiirtii labaad buu imaamku ku soo gaadhay, takbiirtaa dabadeed isagu wuxuu akhrinayaa faatixadii ayuu akhrinayaa oo salaadiisii janaasada bilowgeedii buu markaa qofku uu taagan yahay. Ta ku xigta dabadeedna salligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka imaamkii markuu salaamo naqsado, qofkii takbiiraha qaar ay dhaafeen isagu salaaddii ka bixi maayo, ama meydka ha yaallo ama meydkii ha la qaado, halkii ayuu ka sii wadayaayo intii u harhsanayd ayuu la imanayaa. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi salaada guud ahaan markuu ka hadlayey oo salaatuljanaazana ay ka mid tahay, famaa adraktum fasalluu, wixii aad soo gaadhaane imaamka aad ka soo gaadhaan la tukada, wamaa faatakum faqduu, wixii idin dhaafayna soo celiyey buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasi ayaa la yeelaya, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baaraka allahu fiik Sheekh Cabdilaahi. Waxaan filayaa Maxamed su-aasha in si fiican uga jahli baxay ku saabsanayd salaada janaasada. Waxaa weli aynu daawadayaal ku guda jirnaa barnaamijkeenii jawaabaha iyo su-aalaha diiniga ah oo caawa oo kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Uu ka go-ay daawadaha. Oo caawa oo kale aynu ku falanqeynayno axkaamta salaadu ay leedahay iyo dahaarada. Sheekh Cabdilaahi, su-aal ku saabsan dhinaca salaada. Had iyo jeer waxaa jirta taas unbay xidhiidh la leedahay, dadku marka ay ka ilaabaan ama marka ay kasoo habsaamaan salaada ee ay imaamkii ragcaadkii qaar uu dhaafiyo, Waxaa laga yaabaa marka uu dhammaystirayo in dadka qaarkood ay sahwiyaan oo uu garan waayo ma labuu ka soo gaadhay imaamkii, ma saddex buu ka soo gaadhay, ma hal buu ka soo gaadhay. Sidee mathalan dadka qaar baa laga yaabaa qof ku xiga oo kale oo isagu isku mar ay xidheen inuu is yidhaahdo bal isaga kaga dayo halka uu marinayo salaada iyo sida bal inta uu ka soo gaadhay. Arrintaasoo kale qofka salaadiisii wax raada miya ku yeelanaysa?
Qofku haddii uu garan waayo inta ragcooda uu tukado, shaki uu ka galo, ma labaa tukatay, ma saddex, ma afar baa tukatay, laba xaaladood u yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inay dhinac ula badato. Dhinaca ay ula badatay, tusaale ahaan wuxuu ka shakiyey salaaddii duhur, ma saddex baa tukatay ood imaamu ka soo gaadhay mise laba ayaad ka soo gaadhay. Labada ayay ula badatay, inta ay ula badatay buu xukunka ku dhisayaa, inuu laba tukaday ayuu ka soo qaadaya. Inay dhinac ula badatana kolley waxyaabo sababa ayaa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofkii tusaaleahaan mar salaada ay wada galeen, xagga markaa socodka salaada dhexdeedana ay isku mid ahaayeen oo aanu midkoodka kale aanu ka dheereynahayn. Qofkaasi tusaale ahaan inta salaada u harhsan marka uu eego iyo qaabka uu tukanayo waa ka tusaale qaadan karaa, waa qariina ama calaamad tusinaysa dhinaca ay arrintiisu ay u badan tahay ama inta ragcadood ee uu tukaday. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa qofkii inuu isku qabtay ma labaa tukatay mise saddex, ma saddex baa tukatay mise afar, dhinacna waa ula badnaan weyday arrintu. Xaaladda noocaasa inta yar buu tirada ku dhisaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi liyabni calaa mastayqan, inta uu hubo. Tusaalahaan hadduu ka shakiyey ma labaa tukatay mise saddex, labada uu hubaa, ta saddexaad ayuu ka shakisan yahay, shakiga uu iska tuuraya, walyatrax shaka buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Oo inta uu hubo inuu tukaday unbuu ka soo qaadaya, inta uu ka shakisan yahayna dib ayuu la imanaya. Marka qadiyadda ku saabsan dadkan ku dhinac tukanayo kale ma eegan karaa? Waxaanu leenahay dadka haddii ay xagga isku mid yihiin dheeraynta salaada dhexdeeda oo dad ay kala dheereynayaan aanay ahayn, waa calaamad markaa uu u deliishan karo halka uu marayo iyo inta ragcadood ee u harhsan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.